Xamse wax badan baan waxau niri waa marxuun, waa kan, waa luga dheeryahay, waa caynka, waa fulaan. Maanta waxaa saarayaa cimaamad.
Aniga dadka waan u sheegaa, macallin baan ahay, siyaasaddu bannaankaasaan uga imaada. Waxaan rabaa dadkayga markaan la hadlaayo inaan si dhab ugula hadlo, dowlad diidnimadaan iska dhaafno.
Bismi illah, bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynaya idinka halka idinkala hadlaya inaad garanaysaan Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Suldaan Xaqudirir. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Dhowrka arrimood waxay ku saabsan yihiin: midi waa guddoomiyaha baarlamaanka Sheikh Aadan Madoobe. Shiikhu waxaa la qaado ninkaan la yidhaha Sheikh Aadan Madoobe wuxuu ku jiraa guri ay leeyihiin ciyaal agoona. Gurigaa waxaa la islaan la yidhahdo Faadumo, waa islaan profesorada, waa islaan nin sarkaali qabi jiray, waa islaan generaal qabay dowladdii hore ah, waa islaan gurigeeda waxay ugu saari weyday dad masaakiin ah oo qaxootiya oo galay oo ku jira u timi oo tiri dadkaa laga saari maayo. Aadan Madoobaa yimi, dadkii buu ka jafay, gurigii buu xaaqday, waa degay, xogaa buu dib u habaabiyey, waa dhex fadhiyaa. War gurigaa malihide ka bax, waa laga laayay. Gurigaa adigu malihide Aadanow ka bax, waa laga laayay. Laakiin waktigaa ka saari doona. Waxaan leeyahay Aadan dadka eheliyadda u xiga oo famili ahaan u xiga oo qabiil ahaan u xiga oo ay isku reerka yihiin oo culimada leh oo odayaasha leh oo waxgaradka leh oo birimageydada leh, ergaanu u nahay gurigaa ninkaa hanaga qabteen. Guddoomiye tuuga, guddoomiye guri billaqaa ku jira, guddoomiye aan cidi qabanayn, guddoomiye aan sharci qaban, dadkana leh guddoomiyaanu ahay. Waa arrin aada loola yaabo. Aadan dacwaanu ka nahay, Aadan ergaanu ka nahay, Aadan wixii wax bini aadana oo wax garanaya waan rabnaa inay naga qabtaan. Jawaabta waxaan ka sugaynaa mayd marka la yidhaahdo culimadooda, waxgaradkooda, ogaashooda, lafta gareen, kulli totally ergaanu idinka nahay, gurigaa waa idinka fadhinaa, laga qabta ninkaa tuuggaa guriga reeraha ka soo jeeda oo laleeyahay waa guddoomiyihii baarlamaanka oo leeyahay dad buu sharci u dejinaya. War see sharci u dejin karaa nin guri balaqaa ka soo jeeda? Sidee guddoomiye u noqon karaa nin tuuga guri reer leeyahay dhex fadhiya? Bal waxaa isqabadsiiya. Aadan Madoobe intaasaan kaga gudbaayaa. Wiilka kale oo ku xiga waa wiilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah, isaguna wuxuu ku jiraa guri bililiq ah oo reere leeyihiin oo ciyaal agoona leeyihiin oo inuu abshiraabaan leeyihiin. Dowladdii oo dhan baa waxay dhex fadhidaa meelo dhiiqa ah. Ninkaa la yidhaahda qodob waa intaa. Qodobna waxaan kaga hadlayaa Xamse. Xamse wax badan baan waxau niri waa marxuun, waa kan, waa luga dheeryahay, waa caynka, waa fulaan. Maanta waxaa saarayaa cimaamad. Xamse reerka Harti la yidhaahdo garaafada ka soo gaadhay cimaamad baan ka saaray. Gooshaalaan Xamse uu ku saaray, waa ku xaal mariyey. Ra-iisul wasaaraa tahay, ra-iisul wasaarahaygii baa tahay, waxyaalaha lagugu gafay oo hadalka ah oo aan habboonayn cimaamad baan kaa saaray. Laakiin waxaa lagaa rabaa oo aan kugu darayaa, Xamsow, dadka Xamar jooga oo masaakiinta ah oo gaarigacanka ku xamaasha oo nafta taagan oo iyagiiba yaaban baanu filisiye ka goynaynaa oo gaarigacanka riixayaan filisiye ka jaraynaa. Dowladdaadu haddii wasiirkaagu waxaa hirgeliyo oo dadka shacabkaa ku hirgeliyo oo ay shaqayso oo lagu khasbo, dowladdaadu waa faashil. Ergaanu kaaga nahay wiilkaa, wiilaka wasiirka maaliyadda ah oo aan fariisa kala oqon oo dadka masaakiinta waxaa amar weliba amar weeye leh, amarka uu dadka ugu bakbak leeyahay oo dadka ku khasbaayo.
Waa shaatigiinni buu gashaya. Wax ka qabta wiilkaa. Ra-iisul wasaare, wiilkaa wax ka qabo. Xasan lagala hadli maayo, adaa lagala hadlayaa, wasiirkaaga weeye. Waxaan baarlamaanka marin oo aan sharci ahayn oo dadka shacabka la weydiinayo oo laleeyahay lacag baada oo cashuura bixiya. Hormuud oo iyadu interesa oo iyadu filiisas ka goonaysa, hor dhiilka Hormuud oo Jimcaalena waxaan leeyahay lacagta ayaadan kasar ka qaadin, jooja lacagta, ka jooja IFC ga, lacagta ka jooji, faraha ka qaad lacagta. Dadka waxay qaadi karaan ku qasbina, dadka ha ku kalifinina wax aan caqligalahayn. Taa ra-iisul wasaaraha intaasaan leeyahay. Wiilkan qeyra mas-uulka ee wasiirka maaliyadda ka bedela jagadu fadhiyo, ma istaahilo. Nin aqoonteeda le maaha, nin hawlaha ka bixi kara maaha, nin wax garanaya maaha, nin ummadda waru haya maaha. Kaaraan ma tegi karo wiilkaale filisa dadka lagu kordhiyo, Kaaraan ma tegi karo, madaxtooyada iyo guriga uu degaya gees uma dhaafi karo. Ninku waa inuu dalka ka warhayaa, dadka cabanaya oo cashuurtaa lagu soo rogay oo ganacsatada ah oo masaakiinta ah oo habar boos iyo qudrad meel ku iibsan la yidhaha 25 filis baa lagu tuuray oo filishaa kaa go-ay. Miyay u shaqaysaa? Waxay u shaqaysaa dowladda u shaqaysaa. Marka sidee u noolaanaysaa iyagu? Bal sidee bay u noolaan kardhaa haddii filisadii ay tuudhaba afarta qof ay u kala go-ayso, kay biyo ka qaadatay iyo kay goobshaa ka cabtay iyo kii bahalka ay u go-ayso? War waxaasi bini aadanimo maaha, war waxaasi dowladnimo maaha, war waxaasi wax la dhegaysan kara maaha. Dadka shacabkaa waxaan leeyahay, idinkoo aan dagaalamayn oo xabad ridayn oo meel jijibinayn, ka mudaharaada waxaas, ka hadla, kaca. Nimaan hadlin hooyadii qadisi baa iyaga. Intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaahdo Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, anigu in badan baan wax kaa sheegay, in badan baan ku canaantay, inaad dadka u wanaagsanaataan jeclahay. Madaxweynihii dalkaad tahay maanta, ninka Soomaaliya u magac raaban madaxweynaheedi baa tahay. Wixii dunuub waddankaa ka dhaca adaad dusha ku qaadanaya. Xasanow, laba masalo kala daa. Shacabkaan beledi doono saaraya, Itoobiyana xuduudkay xiranaysaa oo la hadli maayo oo safaaradeedu waana la joogtaa. War sirta Etoobiya idinka haysaa weyna, sirta Etoobiya idinka hayso ballaarana maxay tahay? Maxaad u rari la'daa safaaraddeeda guur u oran weyla? Maxaad dalka ii banneeya u oran weyey? Maxaa niyow ku haysta? Maxay tahay waxaa laga haya? Maxay tahay liidnimada intaa leeg? Maxay tahay dowladda bardarrada intaa leeg oo ku kalifay inay madax hoos u rogoto? Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, nimanyahow, sidaasi nidaam maaha. Ra-iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo. Ra-iisul wasaare, arrintaa wax ka qabo. Ra-iisul wasaarihii waddankaa tahay, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay. In badan baa lagu dhaliilaayey, anugu maanta kuma dhaliilaayo, laakiin waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, indhaha waa arkeen dadkoo idil, dadkaa shacabka oo mudaaharaadaya, dadka aan filiisyada qaadi karin. Wiilakan intuu bangiga kasoo jeensaday hadba wiil u tagaayoo leeyahay mashruuc meel ii saar. Wiilal calooshu waaweynaatay oo bilad burufe wataa lacagtaa meel loo saaraya. War dadka yaan inkaar idinku dhicin, war yaan kansar idin layn, war yaydinaan baabi'in, war yaan dhulku idinla rogmin. Ka daaya dadka shacabka saas. Hadalkaa markaa intaan kusoo ururiyo, waxaan rabaa arrin yar inaan raaciyo. Arrintaasi waa reer Puntland bay khusaysaa. Arrintaa Puntland khusaysaa waxay tahay, Puntland ma Etoobiya leh mise Soomaaliya wey? Puntland horta xaggee tahay? Magaalada Puntland la yidhaahdo ma Etoobiyaan baa leh mise waa magaalo Soomaaliyeed? Waa su-aal. Waxaan su-aashaa u leeyahay, xamaaligii gidaaraday fadhiyaan, kuwa guryaha dhisi jiray kaabadaha ay fadhiyaan, dadkii dadka u shaqayn jiray oo shaqaalo ahaa oo meelaha laga shaqeeya ka shaqayn jiray waxay qabtaan meelaya Etoobiyaan baa qaatay. Sidaa ha noo gelina lama oran karo, waxba ha noo qabanina lama oran karo, cidi lama hadli karno. Magaalo ay leeyihiin bay noqotay Puntland, Ardisaba bay noqotay Puntland. Laba masalo midaa soo gasho, ama Soomaaliya ha noqoto Ama Etoobiya Addis Ababa ha noqoto, kuma dhexayn karo sidaa. Sida hadda Puntland ku nooshahay oo dhaqan ahaan ay u muuqato iyo maamul xumada iyo liidnimada ka muuqata, wax loo dulqaadan karo maaha. Deni niman baa waxay leeyihiin waa yimiyo odagu diyaarado badan buu wataa, laakiin anigu diyaaradaha weli ma caddayn karo. Waxaana u malaynayaa Deni sidii loo doortay waxbaa iska bedelay. Deniyow, sidii laguu doortay waxbaa ka bedelan. Waxaa lagugu eedeynayo, ummaddu kugu eedeynayso waa dareemaysaa. Hoosu fiiri hoos, nin aan shacabkiisii iyo dadkiisii ka warhayn dal ma xukumi karo. Deni intaasaan leeyahay. Dadka shacabkaa meel kasta ku nool oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadka dowladda a u dhiibatee la xisaabtama. Hadday Deni tahay, hadday Xasan tahay, hadday Xamse tahay, hadday barlamaan tahay, la xisaabtama. Maxaa afka idin haystaadeen? Ninkii khaldan khaladkiisa u sheegay. Dowladdu waxay ku saxan tahana ku ammaana, waxa ay ku khaldan tahana miiska saara. Maxaa shib idinka dhigay? Maxaa idin aamusiiyey? Maxaa la baqaysaan? Adeer, Nairobi baa cashuurta lagu kordhiyey oo dhulgariir baa ka dhici gaaray, 4 ilaa sac baa laga noqday. Maxaa idinka saa idin diiday? Banaanka u soo baxa igil idinkoo ah oo wada dhan. Wiilakan xunoo wasiirka maaliyadda ahna isagoo xafiiska ku jira dhegta soo qabta oo la soo baxa. Nin xabad idinla dhici karaa ma jiro. Wiilasha ciidamada ah oo dadka loogu hanjabaayo oo laleeyahay ninkaasi nin walba intuu guriga isku wareejiyo, dadka shacabka hortay hadlaan xabad la dhaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii nin xabad ku rida, hal xabo ninkii ku rida, dib buu uga shalaynaya. Ka leexda waryaa dadka sakaraadka ah. Nimanka militariga oo maalin ciidamada dhalinyarada mootooyinku markay mudaharaadeen ka leexday oo waddadii xirteen, yidhi ma idinka idin xiran tahay, oo ka kala wareegay, waddo kala maray, aad baan u ammaanayaa oo militariga. Dee military saa waa lagu ogaa. Wiilka taliyaha booliiska oo Cali Mahdi maalintii dhawaad go-aanka uu sameeyey oo dadnimada ah oo yidhi nimanka cashuur lagama qaadi karo, waxna lagama weydiin karo inta xalkaa la gaarayo, wadadooduna waa u furan tahay, farahana lagala baxo, waa ku ammaanaya. Wiil Soomaalida oo dadka raba wey. Waa caaqil xaqudiriro wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.